Soo doortay oo golo deegaanka maanta hadduu rabo sanduuqyadiisa geen kara, islaan yar oo barakaca oo Soomaaliya laba degmo ku lahayn oo doorasho deegaan lahayn, sidee uu mikrofon ugu qaadan kartaa? Bal Soomaaliya iga jawaaba, ilaah baan idinku dhaarshiyey. Yaa siiya awooday ugu jawaabto? Yaa siiya awooday ugu jawaabto? Salaad Banaadir rabaa. Yaa soo qalday? Yaa ku yiri waxaad tahay deegaan baad Soomaaliya ku leedahay oo baarlamaanka inta mikrofon qaata ka dhex hadli kartaa, iyadoo xasiig ka timid oo baal ka timid? Anaga horta u sheegnay ninkan isku meeqaam xitaa maan isku darajo, xitaa inay la hadashaa khalada, waa xaaraan. Xitaa inay la hadasho xitaa waa xaaraan. Meeqaan Soomaaliya haddaadan ku lahayn waxaad u joogta waa khalad weeyaan. Inaad la hadasho oo
Bal hee dhaha xiiqine sug bala kuu jawaabe.
oo mikrofon u qaadato waa khalad weeyaan. Aniga waxyaabaha khaladka
Annaga waa noo indho indho gabadhani waa horgalade. Inta annagana maagaysid dadka u shaqayso maad maagtid.
Dad ma ahan meeshan, golo deegaan baa wala la aado.
No, dad baa walaal soo wata u shaqaysaa gabadha, annaga nooma shaqayso. Annaga waxay noo qabata waa indho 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 buu ku shaqeeya adiga. Maya,
Dhegeyso wala, dhegeyso, dhegeyso qurxo, dhegeyso.
Dee dad baa soo kaxaysa, anigu baa soo kaxay, maxaa annaga naga fuushanta? Anigu managa
Maya, maya, dhegeyso, maya, dhegeyso. Waxaan diidayaa, afkaagiiba ku hadlaysaa, dhegeyso. Waxaan diidayaa iyadoo habar awala oo Soomaaliya laba degme ku lahayn ama hal degme gaar reerkoodu u degaan.
Eeg, bal anna waxaan ku leeyahay dhegayso.
Dee barobta dhegeysa, dee muurka naga soo dhexgelin. Waxaan ku sheegay adduunka taariikhi juqraafi baa lagu hadlaa, iska hadal looma baane.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Ninka horta ay la hadlayso waa nin Jubbaland laga soo doortay. Jubbaland waa taqaanaa waa malaynaya. Magaalada Gedo keligeed waa toddoba degmo, golaha deegaanku geen karaa waa keligeed. Ya magaalada Gedo iyo dhulka Isaaqu degaan, magaalada Gedaa weyn.
Bal haa, imaad maqashi wax maqashid adigu iminka. Waxaan ku leeyahay
Deena dhegeysa, caadifad baa ku haysa, waad xanuunsan tahay, muurka naga gal ama hoos naga dhegeyso. Waxaan
Maya, waxaan ku leeyahay annagu waxba ma lihine, waan kuu qiraynaaye. Cid bay u shaqaysaa gabadhani, waa sida adiga dadka noo shaqeeya Hargeysa noo fadhiye, dadkaa soo kaxaysta waxay ku tiraadaan annagaa iskale Muqdisho ee nooga soo baxay.
Cid uma shaqaysaa gabadhan, Hargeysa u shaqaysaa, afka Somaliland bay ku hadashaa. Shalay watay Hargeysa joogtee.
Kuma hadasho afka, dad bay u shaqaysaa, annagu manaa noo shaqayso.
Shalay sootay Hargeysa joogtay. Hargeysa aduu ciyaalka beenta loogu sheekeeyaa tahay. Shalay sootay Hargeysa
Waa horgalad, waa horgalad gabadhan. Waa sida adigu qofka Hargeysa kaaga shaqeeya adigu kuu shaqeeyaa iminka ee Dhulbahantaa.
Hadday horgalatay maxaa airportka marka joogtay?
Xagaad u qaraadhoonaysaa?
Ya.
UK inaad iska jide, xagaad u qaraadhoonaysaa? Waa ku sidee?
Dee haa, maba idinku qadhaadhootay annaga gabadh horgalada oo annaga noo shaqayn waana kugu maagay.
Maya, maya, inantaa
Maxay toolay annaga noo fadhiya Hargeysa, miyaan xaq kugu leeyahay inaan kugu maaga adiga?
Maya, maya, inantaa caayna kolka hore horta rabadaan baa lagu jiraa.
Ina horta Dadku isfahanku waa idinku malaa siyaasadda khalad u fahanteen.
Dee maya, maanta waa dhulba haysataan, annagu manaa kula dhulkayaga iyo buuqaba manaa kula soo dara, waaba kaa cararnabe ee dadka dad baa soo kaxaysta, qoftana soo jiito lacag siiya.
Maya, maya, kuwayna u kaadi, bal isla yar faano, u kaadi horta.
Lama siiya, dhegeyso. 27-ka xildhibaane Xamar fadhiya Somaliland bay ku fadhiyaan, si fiican dhagaaga.
Ya ilaa marka ma 27 leedahay, way ku badan yihiin baad leedahay marka adiga imika
Haddaadan dee waxba la socon, hor soo waraysa siyaasiyiinta halka kuu fadhiya
Marka imika way ku badan yihiin baad leedahay adigu marka.
Naa walaal, way yimaadaan Hargeysa xitaa marmarka qaarkood yimaadaan oo dadka laga qariyaa bal suginaad.
Marka adigu intaasaa diidan tahay, ma 27-kaa diidan tahay mushkiladaadu, mise dhulku haystaane maxaa loo siinayaa baad diidan tahay?
Jawaabaya kuwayna walaaliya aamusay adoo raalliya.
Maya, maya, kuwiin hoos, kuwiin reer baadiyaa tahay, hoos iga dhegeyso.
UK inaabti aad baan ku salaamaya.
Siyaasaddan waxba kama taqaanid. Waxaa lagugu sheekeeyey qaranku waa dhaqaaqayey. Inaadan anaa hadda kule 27-ka xildhibaan ee Xamar fadhiya Somaliland, afka Somaliland ba ku shaqeeyaa, qadiyadda Somaliland bay u joogaan sida kiniinka u liq. Ha soo dhawow Ilka Xasan.
Inaabti aad baan ku salaamaya, waan dhowey aad iyo aad. Waa sidaa weeye, waa reeray u fadhiyaan xildhibaanadaasi, qaar annagayna bedelaan.
Reeray u fadhiyaan weliba Hargeysa intay yimaadaan oo ku nastaan oo dadka laga qariyo bay hadhowna la dhoofin jiray.
May waa taa
Ay waa dhamaysay.
4.5 ka
Laakiin carruurta iyo shacabka reer Burciya Hargeysa degan waa laga qariyaa.
baynu ku qaybsanaa haa.
Ma ikaadi, ikaadi, ikaadi kuweyne.
Ina Xaashi baanu garanaynaa oo Hargeysa joogay oo nalaga qari dadka laga qarin jiray.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. UK in adeer horta haddaad wax saad jeceshahay inaad u socoto maaha, laakiin siday tahay.
Dee cid walba way ogtahay, Ilka Xasan, waxaana waad joogtay, sooma ogid?
Ikaadi horta oo camirnays camiraad lama baahnee.
Carabta hadda inaad noo sheegtay adigu ku dhegeysan.
Waxaan rabaa inaad mayda inaad qaraadhooto maaha, inaad iska qaraarto maaha. Nin baa lasoo doortay, maxay ugu jawaabtay? Xiniyeedaa siiyey inay ugu jawaabtay in adeer.
Ciyaalka yaryar ee loogu sheekeeyey qarankeena qaraarada aniga sharciyada iyo dowladaan aqaanaa, dowladnimada Haa.
Horta, UK UK may maqlaysaa inaabti?
Inaabti horta waxa weeye 4.5 baan wax ku qaybsanay. Waxa weeye
Dadka inaadan horta ilka casow inaad soo dhawo ciyaalkan Hargeysiya Burco jooga, horta miyaa siyaasadda la barin?
Dee maya, xumaan kalaa la baraa, wax kalaa la baraa, lama baro siyaasadda.
Meeshan 4.5 wax ma lagu qaybsadaa? Gabadhii qiiroonaysay ninka hataan tuqrin 4.5 soo wax laguma qaybsado. Soo Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo looma qaybsado Hawiye.
Aad iyo aad.
Soo gabdhahan Isaaq ma matalaan iyo nimanka halka fadhiya?
May, habara walbay matashaa, annagana qaar Garxajisana matala.
Maya, midna habara way matalaan, mid Habar Jeclo matalaan, mid Habar Yoonis buu matalaan, saas waa u ogahay. Taas waa isaa qaybsiga, laakiin 27-kooda soreerooda kuma fadhiya kuraas.
Aad iyo aad. Laakiin Isaaq bay matashaa, Somaliland bay matashaa, haa.
Waa kaa 27 soo kuma fadhiya, qaarkood Hargeysa yimaadaan, soo ma ogid oo laga qariyaa.
Dee waa ayadaba shalay bay joogtay, shalay bay joogto, waa kuwii sawirada ay qaadeen.
Islaamo yaraayo hoos bay naga dhegeysanaya, dhegeysta dowladnimada barta. Okay, waad aragtay, waa laga guurayaa.
Markaa UK aan ku yara socda inaabti. Aan ku yara socdo.
Ha, waa laga guurayaa xildhibaanadii, waxaa loo dareeray golaha deegaanka, waxaa la yidhi doorashii qof baa la codaya. Gabadhani sanduuq ma soo qaadi kartaa, ma keeni kartaa 26-ka Juun iyo ilaa meel baa laga soo doortay iyo Berbera? Ilaa saaqu xitaa isma saarne, qaar Ceergaabay geenayaan, qaar Burcay geenayaan, nin walba deegaan baa laga soo doortay. Waxaan diidayaa anigu iyadoon sanduuq qaadi karin oo 26-ka Juun geyn karin inay mikrafoon nin u qaadato dhulkiisu xor yahay oo Somaliland ahayn oo sanduuq geyn kara inay u qaadataan diidaya anigu, khaladkeedaan saxaya iyadooba magaaladeedii laga soo doortay
In yar aad isiisay inaabti, in yar aan ku yara socdo. May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa Ilka Caso.
Inaad horta waxa weeye dadka xildhibaanada meesha reeray horta matelaan, dadka doorashada ee guryahooda geyn karana dadkan meesha fadhiya ee horta ma aha. Runtan kuu sheegaya, intay yimaadaan halkan sanduuq iyo ma dhigi karaan, laakiin dadka kale ay la murmayso oo la jaafajirqayso waa dadka deegaanadooda geyn kara doorashada lagu qaban karo. May garatay? Marka waxa weeye innaga waxaan u joognaa inta yare caanaha ah un baanu ku matelaynaa, cid kale kuma matesho oo ayadu magaranaysaayee waxa dee inta yare ay qaadanayaan mushaharkooda unbay matelaan, laakiin sanduuq intay soo qaato Gabiileyna geyn kari mayso, Hargeysana geyn kari mayso. Hadda ma garatay? Marka taas in xaqiiqda laga sheegaa habboon. Marka ninka la yidhaahdo muxuu hebel Frimbi, dee asagu deegaankiisa wuu geyn karaa sanduuq. Haddaba garatay? Oo doorashada way ka dhacdaa. Marka waxa weeye intan dee waa in magaranaysaayee federaalka matesha oo dee iska shaqo tegey sidaad og tahay oo magaranaysa cidna matelin. Haddaba garatay weeye. Marka aad iyo aad marka waxaan leeyahay war inta yaree dee meesha waynu ku wada qadaynaaye, dee qadada naga daaya, wax kale riwaayadaha kale. Aad iyo aad.
Horta waxaa fiican inaa runta u sheego.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. UK waa ku salaamaya adeer.
Haa.
Rabadaan kariim dhammaantiin baan salaamaya.
Soo dhawo.
Horta maantii 30 dhowr iyo tobanka sano, dhowr iyo soddonka sano lagu shaqaysanayay horta oo 4.5 ka ah oo xildhibaanadii waxa weeye lasoo rari jiray sida xamuulka, horta waa dhammaaday arrimahaas, waa soo afga'een. Baashii de meesha ninka ka hadli kara oo microphone ka hadli kara oo wiil deegaankiisii kasoona bixi kara cod ahaan uga soo bixi kara. Meesha golaha ku jira oo baarlamaanka fadhiya qaybtood aqalka sare yihiin, qaybtood waxa weeye baashi waa isquuskuyi. Meesha maanta wiilka halka ka buuqi kara waa wiilka, waayo hadda doorashada soo socda xildhibaanka dambe oo imanaya kuwan bedelaya 1000 qofaa soo dooranaya, 1000 qof mise ma 1000 qofaa UK la yiri mise 1000 2,000 1500 qof miyaa codki siinaya miyaa saasay miyahay baan moodayay.
Haa.
Marka u malayn maayo dee hadda marka arrimihii baa laisku fahmayo baashu dee inay dagaal tagto afka ma ahayn, inay xildhibaanadu baakin galaan bay ahayd oo iska aamusaan oo inay cidna kabu qaado, cidna inay bacsan, cidna inay naclad ku saydhin. Baasha runtaa la isku sheegayey, ma garat? Baasha waa maanta siyaasadda maanta.
Waxaa lala qaraaroonaya gurigaaga dadan geyn karin sanduuqa garaadhiya.
Absolutely. Maanta baashii siyaasadda adduunka maanta waxay maraysaa baytusocial bay maraysaa inaadeen, ma garata? Indhaha maanta layska saaraya indhaha waa arkaysaa caalamka waxa ka socda. Marka caddayn baa maanta indhaha layska saaray qofkii aan maanta waxa weeye aan deegaanka kasoo bixi karayn, walaalow ga caliye, inta kuu hadhay sanadka kuu hadhay iska qaado xogaaga mushaharka yar, gadaal la fadhiisanayo, afkaas ka hayso haddaadan kasoo bixi karayn.
Haddaadan cudurdaar keeni karin waa lasii
Haa. Mushaarkaaga iska qaada, muurka gal.
Ya, meeshii baa lasii ammaanaya.
Laakiin baq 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 baarlamaanka dhex dhahaysaa, no.
Eg, meeshii baa lasii ammaanaya, anaa hebel hebel, anoo sidana, anoo sidana. Eg, sidana
Waa la waayay ayaan dhow, adigu ayaan dhow, aniga tahay igu qor.
Ha, meesha ma tegi kartid de wiilkan, laakiin xasana, wiilkan xasana.
Ayaan dhow meedkeeda meelahaasaa laga helaya.
Ah, wiilkan xasana, wiilkan xasana isagu deegaankiisii hadday lagu celiyo, maxaan ku rahdaa, tendhadii lagu noqdo iyo haddii cod la aadaba de deegaankiisi buu kasoo baxaya, ma garat? Laakiin walaalay, dadkiina kale waxaan sheegayaa meeshan iska jooga meelaha banaan buuxi ah inay iska aamusaan. Anigu xaq baa inay cod u helaan.
Maya, Kelmadda uuba u dhameeyay hadalka, wuxuu ku yidhi dadka barakacayaasha meesha loogama baahno. Macnaha barakacayaasha waxa weye dadaan lahayn meel laga soo doorto.
Marka waa idin salaamaya, ku socda.
Haa, gabadhan haddayna intay Somaliland tagta aysan doorasho, aysan cod, macnaha tantuq intay qaada ee meesha geysan karin iyo haddii kaleba, waa qof hadda baarlamaanka ka tirsan, baarlamaankana codkeeda
Adigu xagee kasoo jeedaa? Deegaanka kasoo jeedaa?
Aniga Xamara kasoo jeedaa, laakiin waxaan ka hadlayaa
Xamar cod sanaaduuq ma la dhigi kara? Xamar ileen waa wala ballaaranta, deegaanka kasoo jeedaa waa degmooyin badan.
Xamar si kastoo ballaarinta, ani Wardhiigley ku dhashay, ani Xamar mal ii kala tilmaamayo, laakiin waxaan ku dhihi lahay qofka meesha markuu jooga, ma aragtay xildhibaanada is hortaagan yihiin, waxay rabaan ayaga isdhahaan, ada hataa haddaa ka xanaaqday mataqaan, horta wixii la dili kara Allah yaclam, Ilaaha og, moogtahay. Marka waxaa waaye, waxaa iska fiican qofka markuu ama
Waxaa waaye ma ahane sanaaduuqda xildhibaan macnihiisa ma taqaanaa?
Yaa, ma ana xildhibaan ii sharaxaysaa abaarta.
Haa, meeqa laga doonayo qofka golaha deegaanka xildhibaanka inuu soo doorto?
Qof kastoo xildhibaan inuu meesha, marka hore waxay ahaan jirtay inay xildhibaanka oo duqyaasha soo doortaan, hadda
Duqyaashii waa laga guuray, hadda baarlamaanka waa laga guuray.
Waa ka baxday. I know that, just relax garee. Horta waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa 1500
Xildhibaanka meeqaa soo dooran kara? Haddaa xildhibaanka taqaan, intee qof baa soo dooran kara?
Yaa, maalmahan dambaa la sheegaya 1500. Ani dowladda focus ma saarman, kuma shugo siyaasadda, ma jecli kow dheh.
Maxaa nagala hadlaysaa haddaadan siyaasad garanayn?
Laakiin gabadha xaqeeda ma taqaantaa haddii aad rabtid face.
Haddaadan garanayn xildhibaan baarlamaankana soo doorta, siyaasadda qon maxaa naga soo doonta?
Joog, salaam inaad salaamada
Anuu haddaan idin leeyahay hay soo qabsan haddaadan garanayn MP wuxuu yahay, xildhibaan wuxuu yahay, deegaanka laga soo doorto wuxuu qaban doono, inta qof ee soo dooranaysa, kursiga ku aadan yahay, hay soo fuulin halkan. Waxaa waaye, waxaa waaye, waxaa waaye uma baahni. Xildhibaan baa kusoo dooranaysa qofka intee doonaysaa hadal.
UK waan ku salaamaya, asalaamu calaykum. Marka meegaysa insha Allah.
Waa kaa qaada Faadumo. Ma waxaa waaye wax deegaanka sheeg ma kasaayo wallaahi. Xamar waa weyntaa, waxaa lagama yaqaan qolkayga ku soco.
Waa siinayaa inaad kelmad baan dhahay. Horta waxa wada hadlayay ninka shacabkiisa la cunaa qabatay, shacabkiisu uu hadlayay qof barakaca.